Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Markasta waxaa iiga barateen inaa ina siiyo warbixin, insha Allah, hadday noqon lahayd waxa socda, hadday noqon lahayd waxyaabaha u baahantihiin inaa ogaatiin. Adigu kale isku soo duuduube, yacni waa channelka faa'iidada oo markasta wax laga baran karo oo wax laga faa'iidi karo, insha Allah. Idinkuna waa ku mahadsantihiin saa iigu taageertiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Senator Joe Manchin oo kasoo saaray child tax credit. Wax la yaab leh muxuu yahay waxaas? Baleela dhegeyso, insha Allah. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, asxaabi, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddii aad barnaamijka ka heshay, like taha nala dhaafin. Sidoo kale asxaabtaada la share garee, asxaabtii hore iigu xirnayd, insha Allah. Idinkuna subscribe saar oo asxaabta la share gareeya channelka aan koro. Not only channelka, labada channelba inay yacni ay kordhaan oo ay noo bataan, dad badan nagu soo biraan, insha Allah. Shareka iyo liketa keenaysa, insha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
Soo haddaba, sidaa ogsoon tihiin, holiday baa lagu maqnaa, fasax bay ku maqnaayeen sanadka houseka iyo dowladda dhanba iyo dadka dee America dhan. Badanaa fasax bay iska ahayd, iskuulladu way fasaxnaayeen, White Houseka waa lagu kala dhaqaajiyey. Yacni waxa waaye fasaxii ayaa maanta laga soo noqday oo Isniin ah, taariikh 3 January. Marka waxyaabo badanna ay tableka saaran yihiin. Waxaa ka mid ah COVID relief in la sameeyo oo labada dhinacba ay ka dhawaajiyeen, maadaama COVID 19kii uu aada usoo batay oo caseskii soo bateen oo dadkii isbitaalada ay aada usoo jiifanayaan oo isbitaalada qaarkood aada u buuxsameen. Hadda waxaa ma akrinayaan shalay in isbitaalada Minnesota ay almost buuxsamayaan, waa buuxsameynaya isbitaalada qaarkood sariirahoodii because of COVID dadka usoo dhacaya iyo Omicron. Omicronka ayaana aada fast u socda oo waxaa la yidhi markaan yacni saa-id u spread garaysmaya oo dadka. Marka waxyaabo badan waxaa loogu hormariyay packagekii. Sidoo kale waxaa ka hadlay Joe Manchin oo la ogyahay, ogtihiin, halka senator oo la kari la-yahay oo dee yaa laf dhun gashay noqotay. Packageka dhan buu ku dhegan yahay, especially waxyaabaha qaarkood ayuu si xun ugu dhegan yahay. Maxaa kamid a? Waxaa kamid a child tax credit. Mar kasta waxa uu ku dhegan yahay child tax credit oo wuxuu diidayaa waalidiinta iyo ilmaha lacagta la siinaya ilmaha especially. Marka waxaa dhacday, hadda ayuu warbixin kasoo saaray ah, waxa uu yiri waxa uu consider garaynayaa, laga yaabaa inuu taageero packageka Biden, laakiin shuruud buu dhahay. Maxay tahay shuruuddaas? Shuruud ayuu yiri, shuruuddaasoo ah in child tax credit limitka incomeka la kordhiyo. Maalinba wax buu sameeyaa, maalinba wax buu sheegaa. Mar wuxuu uu ku dhagaa, waxaa la dhihi jiray child tax credit intuu soconayo one yearka. Wuxuu dhahayaa, "That's not possible. One year kaliya child tax credit intuu socdo kama tegaysiin oo waxaan ogahay in la kordhin doono oo la wadi doono. Marka lacagta runta baxaysa noo sheega." 10 years ku dhufuu kule, at least 10 year wuu soconaya oo wax la goyn kara male. Asaga xataa wuu ogyayaa, asaga xataa wuu ogyahay child tax credit inay faa'iido leedahay, inay ilmo badan ay caawinayso oo wax u tarayso, laakiin yacni waa loo kala dhashay mugta, waa star buu iska soo dhigayaa because de ya inuu soo baxo ayuu rabaa. Marka awal wuxuu ku dheganaa dadka shaqada loo diraynin, still wuu ku dheganyaa, laakiin hadda wax kale cusub la soo baxa. Wuxuu dhahaya waalidiinta markaa child tax credit siisiin, ayakuna waa inay shaqo tagaan oo shaqo lagu xiraa oo waalid aan shaqaynaynin uusan qaadanaynin. Hadda muxuu yiri? Hadda wuxuu yiri waxaan consider garanaya packageka Biden inaan u codeeyo, yacni meaning yes oo haddii laba la sameeyo yiri child tax creditka in income-ka la yareeyo oo dadka qaadanaya meesha hadda I think phase out waxay sameynaysaa 187 markay labada waalid sameeyaan, almost $200 waay. Dad badan baa hela, xataa mararka qaarkood inay ka badantaa umalaynaa. Marka wuxuu taagan yahay 200,000 qofka sameeya, why child tax credit muu u baahan? Uma baahno dhah. Miyuu la mid yuhuu ku yiri dadka 50-ka, 40-ka, 60-ka, 70-ka sameeya sanadkii? Laba mid ahan. Marka wuxuu taagan yahay why dadkaas loo siinaya? You understand? Waa wax macquul. So wuxuu yidhi in incomeka la yareeyo oo incomeka lasoo yareeyo oo la yidhaah camal oo kale labada qof oo isqaba waa inay phase out ku sameysaa markay gaaraan Maxaa la dhihi jiray, siduu asagu dhahay waa wari 60 u dhaha, laakiin 60 wuu fahmaya asagaba inaysan macquul ahayn oo 60 wax saxa aysan ahayn, yacni 60 inaysan wax macquula ahayn asagaba wuu dareensaya. Marka 60 ma dhahaya, kolley 60 way ka badnaan doontaa, laakiin wuxuu yidhi incomeka hala yareeyo oo qof $400,000, $200,000 sameeyo child tax credit uma uu baahna. Ma fahmaysaa? Marka waxyaabahaas dhan baa laysku haystaa. Sidoo kale work requirementigii weli kama uusan waxaynin. Wuxuu rabaa in lagu xiro shaqada. Marka wuxuu taagay ama child tax credit dhanba laga saaro leey wareerkeeda maanta uu soo saaray, child tax credit dhanba haba laga taqalusiyo, waa u codaynayaa u taaganya. Marka I don't think child tax credit in laga saarayo oo dee waxay u tahay number one Dimuqraadiga, laakiin wax kasta iska filaya, wax kasta iska filo, waa laga saari karaa. Laakiin badanaa dee packageka dhanba tiirkiisaba waxaa weeye child tax credit. Marka u malaymaayo hadduu child tax credit uu diido, ha laga saaro, paid leavekii uu diido, immigrationkii hore looga saaray, what's the point? Maxaa soo haray? What's the point? Waxaa soo haray, waxaa soo haraaya wax fiican way soo haraayaan. Pre-K-giyaa soo haraaya, 4 to 3 year oldigii oo la geynayo iskuulka, drugskii ku yacni Medicareka oo la reform garaynayo waa soo haraysaa, waxyaabahaas oo dhan. So marka big news baa kasoo bixi doona kolley haddii loo raaco. Anigu waxaan dhihi karaa work requirementiga uma raacayaan, income limitkana waa u raacayaan, hala jarana uma raaci doonaan. Laakiin incomeka si ay Joe u qanciyaan, incomeka inay waxayn doonaan umaleyna oo income la isku xiri doono. Income maxaan ka wada mataqaanaa? Income ha la isku xiri ma la dhahaa? Yacni dadka lacagta la siinayo inta ay sameeyaan waa in la yareeyaa, taasuu ka wadaa. Ma fahmaysaa? Taasuu ka wadaa. So child tax credit hadda markii la fiiriyo oo waqtiga dadka ugu baahi badan yihiin, because COVID 19ka markuu soo kaco, uu lasoo laba kaclayo, magacyo badan nala soo imaado, dad badan baa shaqadii ka dhamaata, ilmo badan ayaa gaajadii gadaal ugu noqonaya, ilmo badan baa cunto inay helaan laga yaabin, because family markuu shaqadii kasoo tagaan incomekoodii baa tight noqonaya, yani wax adag noqonaya aysan ka bixi karinin. So this is perfect. Waxaa la sidoo kale Joe Manchin haddii yani marka uu leeyahay income hala yareeyo, waxaa layidhi 37 million children ayaa miss garaynaysa. Sida laag hadda siduu yahay, haddii incomeka laga soo 37 milyan ayaa waxaa la yiri aad aan helaynin child tax credit, because waa dadka high income-ka sameeya. Still hadda stimulus checkada waagii la diri jiray waxaa la dad baa loo dira aan u baahnayn, because waxay isku dayaan ayka dadka dhan bay madaxweyne u yihiin. So markay wada diraan lacagti badanna iska joojiyaan, yacni dad waxay u dirayaan lacago badan sameeyaan aan u baahnayn. Si lacagta inay qof diidaya lacag ma jirtaya, lacagta weli waa laska qaadanaya, laakiin saas aan ugu baahnayn 2,000 oo loo soo diray ay waxba ka tirayn, because waxaa laga yaaba familykaas high income inay sameeyaan. Marka markastana incomeka way badiyaan oo waxay sameeyaan, waxay kuleeyihiin labadii waalidoo 250,000 isla sameysa, daas waa mil income dhexdhexaad waaye ka wada. Imagine dadka incomekaas ka yar sameeya, waa wax la yaab leh. Marka kolley both Dimuqraadi Republicankuna package cusub way rabaan oo coronaviruska lagula dagaalamo, because isbitaalada iyo wax kasta iyo everything, haddii dadka shaqada uga soo tagaan, uu companyga ku shaqo waayo, in dadkaas unemployment helaan oo la caawiyo. Rentiga iyo kulley way ku jireen awalbana, way ku jiri doonaan. Marka waxyaaba badan baa soo baxaya. Monday shaqadii housekii iyo sanadkii labadiiba waa lasoo noqday. Wixii ugu horreeyo la pick up gareyn wuxuu ahaa Build Back Better, inkastoo packageyo badan bay u yaalaan inay pass gareeyaan. Soo kala soco Fatuush Family, anigaa inii soo tabin doona haddii Ilaahay idmo wixii uu Joe Manchin soo saaro, child tax credit haddii la jaro iyo child tax credit haddii lagu daro, iyo haddii incomeka lacagta qofka uu sameynaya la yareeyo oo dee miyaad helaysaa markaas iyo miyaa weynaysaa waa dhici doonta insha Allah haddii Ilaahay idmo. Subscribe-ta nala dhaafin, like share-ta nala dhaafin. Aad baan idin salaamaya asxaabtayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.